Maamulada hay-adda Hormuud Salaam Foundation iyo dugsiga indhoolayaasha Alnuur ayaa maanta si wadajir ah u daafuray horyaalka ciyaarta ee goalball oo sanadkii saddexaad uu dugsiga indhoolayaasha Alnuur u qabanayo dhalinyarada qabta baahiyaha aragga. Ciyaartan oo sanadkiiba mar la qabto ayaa waxaa ka qaybgelaya sideed koox oo kala matalaya toddobada dufcadood ee dugsiga ka qalin jebisay iyo koox ku ciyaaraysa magaca ardayda dugsiga dhigata. Cabaas Ibraahim Amiin oo ka tirsan hoggaanka naadiga ardayda dugsiga Alnuur ee soo abaabulay tartanka sanadkan ayaa sheegay in ciyaartan ay uga dhigan tahay isdhexgalka ardayda iyo fursad muhiim ah ee ardayda sanadkiiba mar ay isku arkaan.
Sanadkan ciyaarta qurxinta iyo qabanqaabada waxaa iska lahay naadiga dugsiga indhoolayaasha ee Alnuur, oo dhammaan ay ku mideysan yihiin ardaydii ka qalin jebisay dufcadihii kala duwanaa ee Alnuur. Ciyaarta maanta oo taariikhda ku beegantahay 15-ka bisha Julaay, waxaana ciyaarta ku daafurnay dugsiga indhoolayaasha ee Alnuur, waxaana ka qayb galaya sideed kooxood. Afar kooxood ka mid ah ayaa maanta lagu daafuray. Waxaan rajeynaya ciyaarta si qurux badan inay noogu bilaabatay oo isla markaana Ilaahay noogu soo gabeeyo. Waxaan u mahad celinayaa maamulka dugsiga indhoolayaasha ee Alnuur iyo maamulka hay-adda Salaam Foundation oo doorka ugu wanaagsan ee ciyaarta qurxinteeda iyo maxay ahayd inay si samo leh ay ku socdaan aan ugu mahad celinaynaa. Sanad kastana waxay ku bixisaa maxay ahayd abaalmarino qaali ah si dhiirigelin iyo qurux badan ay ugu helaan dhammaan ardayda ama dadka aragga la ee Alnuur ka kala jabiya iyo kuwa hadda dhigta. Ciyaartan insha Allah maanta ayay noo furantay, wayna socon doontaa maalmahan. Waxaan rajeynayaa inay si qurux badan ay kusoo gabagaboobi doonto insha Allah.
Maamul ku-xigeenka dugsiga indhoolayaasha Alnuur, Ibraahim Cabdulaahi Maxamuud, oo ka sheekeeyay taariikhda iyo sida loo ciyaarayo goalball, ayaa hay-adda Hormuud Salaam Foundation uga mahadceliyey taageerada guud ay siiso dugsiga iyo doorka ay sanadkii saddexaad ku leedahay in ciyaartan la qabto.
الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Maamulka Hormuud Salaam Foundation, macallimiinta iyo maamulka dugsiga indhoolayaasha Alnuur, ardayda dugsiga indhoolayaasha Alnuur, maanta runtii waxaa farxad weyn inoo ah in aan maaragtay maanta martigelinno ciyaaraha goalball, kubadda dadka araggala ay ciyaaraan, oo ah kubad gacanta lagu ciyaaro. Saad wada arkayseenba, kubadda maaragtay ardayda maaragtay ama dadka araggala ay ku ciyaaraan gacanta, kubaddaas oo kooxdiiba ay u ciyaaraan saddex ciyaaryahan oo goolka u gasho, labada gool oo iska soo horjeedo. Goolkiiba maaragtay waxaa taagan saddex ciyaaryahan ayaa ka ciyaarayo. Runtii waa ciyaar muddo dheer soo bilaabatay oo dadka araggala ay ciyaarayeen muddo dheer. Marka annaga waxaa maanta farxad noo ah inaan maaragtay aan furno oon daah furno ciyaartaas oo bilaabanayso maanta oo taariikhdu ay tahay 15-ka bisha Julaay. Runtii ciyaartaas muddo 3 sano ah ayay oo si sanadla ayay maaragtay dugsiga uga socotay. Waa runtii qof kasta oo gacan ka geystay aad iyo aad ugu mahadsan yahay, gaar ahaan Hormuud Salaam Foundation oo runtii si gaara maaragtay dugsiga gacanta ugu hayso oo dhan walba, dhaqaala hadday ahaato ama dhinac walbaba maaragtay dugsiga ka taageero, ayaan maaragtay umahad celinaynaa. Waxaan leenahay ciyaartii maanta way noo furan tahay.
Qaar ka mid a ciyaaryahanadii maanta wada ciyaaray oo dareenkooda muujiyay ayaa uga mahadceliyey intii ka soo qayb qaadatay, gaar ahaan maamulada iyo macallimiinta hay-adda Hormuud Salaam Foundation.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan kasoo qaybgalayaasha halkan ee kubaddan goalballka ay ciyaaraan dadka araggala, haddaan ku bilaabo, magacayga waa Cabdishakuur Maxamuud Cali, ahna dufcaddii shanaad ee ka qalinjebisay dugsigan Alnuur, oo maanta ku ciyaaraya kulankii daafurka oo guushana Ilaahay nagu siiyo. Ilaahay taasoo mahad celinaynaa. Midda xigtana mahad ballaaranna waxaa u jeedinaynaa dugsigeenna indhoolayaasha Alnuur iyo maamulka Hormuud Salaam Foundation oo la-aantooda meeshaan aynan wax ka qabsoomi lahayn. Aada ugu mahad celinaynaa, sababtoo ah wax walba waxaa ka horeeyo. La-aantooda maanta meeshaan annaga waxaa waaye waxa ahaa lahayn ma jirto, Ilaahay ka sokow. Marka waa mahad celinaynaa. Kubaddan waxaa waaye waxaa ciyaaro dadka muxuu ahaa araggala oo goalballka, annagana waxaa ka mid nahay dadkii halkan ka qalin jibiyey. Marka waan mahad celinaynaa dhammaan saxaafaddana. Waxaa leeyahay ayagana soo dhowaada. Kubaddan waxaa waaye waxaan rajaynaynaana inay Garoomo badan iyo muxuu ahaaye tiimeelo badan ku yaala Muqdisho lagu ciyaari doono insha Allah, horumarkeedana ay Muqdisho kusii baahi doonto, aysan halkan ku ekaa doonin.
Magacaygu waa Cabdirashiid Yuusuf Siraaj, waxaana ka mid ahaa kooxihii saaka ciyaarayey oo lagu daafuray. Waxaana ka mid ahayn siddeed kooxood oo ay ka wada mid ahaayeen arday ka wada timaaday dugsiyaha Hindhoolayaasha Alnuur. Waana siddeed kooxood kooxihii lagu daafuray baan ahayn. Waxaan taabagelinayaa Hormuud Salaam Foundation ayaan u mahadcelinayaa, ayadoo macnaha dhan walba naga taageerta oo maxaa la jiray wax walba naga qaban qaabisa oo garab nagu siisa ayaan u mahadcelinayaa. Sidoo kalena maanta waxaa Ilaahay mahad noo ah in oo ciyaar qurux badan aan soo bandhignay oo si samo leh nagu soo dhammaatay qeybeeda hore. Kooxda hadda aniga aan ka mid ahaa oo kabtanka u ahaa iyo kooxihii kale nala ciyaareen ee walaalaheen ah. Marka dugsigii Hindhoolayaasha Alnuur, maamulayaasha waxaan u mahadcelinayaa 100%. Waxaan sidoo kale u mahadcelinayaa.
Raaxa Xuseen Xirsi, gudoomiye ku-xigeenka Hormuud Foundation, ayaa sheegtay in hay-adda Hormuud Salaam Foundation ay ku faraxsan tahay taageeridda dugsiga Alnuur, islamarkaana ciyaarta goalballka ay qayb ka tahay qorshe ay Hormuud Salaam Foundation ku dhiirigelinayso ardayda araggala ayna uga qaybna qaadanayso farxadda.
Dhammaan maamulka, ardayda, saxaafadda, dhammaan kasoo qaybgalayaasha, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan ka qayb galnay ciyaarta goalball oo ay dheelaan ardayda araggala, ardaydaasoo ka tirsan dugsiga Alnuur iyo kuwii ka qalin jebiyey. Waa cayaar sanad walba la qabto, waxaana la qabanayaa hadda ilaa 3 sano oo xiriir ah, waxayna ka mid tahay waxyaalaha ay ardayda kusoo bandhigayaan waxqabadkooda ama waxyaalaha ay jecel yihiin oo la rabo in kor loogu qaado xirfadooda iyo niyadoodaba. Runtii aadaa ugu faraxsannahay ciyaarta ay dheeleen maanta ardayda Alnuur, ciyaartaasoo ah daahfurkii ciyaartan bilowgeeda ah. Dhammaadkana waxaan rajeynaynaa inay si wanaagsan kusoo gabagabowdo. Mar walba waa garab taagannahay dugsiga Alnuur iyo ardayda uu soo saaraya intaba. Waxaan u rajeynaynaa guulo fara badan insha Allahu tacaala. Aaday umahadsantihin. Assalaamu calaykum.
Anas Maxamed Soomane, Somali Cable, Muqdisho.
Bangiga Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.